Oo lagu soo dhaweeyay magaalada Qardho. Madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ah ee Jubba Axmed Madoobe ayaa maanta xadhigga ka jaray xarumo dowladeed. Wasiirka amniga iyo xubno ka tirsan xildhibaanada iyo dadweyne aad u fara badan oo ka qayb galay aaska Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadaniga xukuumadda ku eedeeyay inay ka sameysay arrimo been abuur ah. Shirkadda Transfer Galaxy oo soo bandhigtay adeegyo casri ah. Maamulka degmada Daynile oo faahfaahin ka bixiyey howlgallo degmadaasi maalmihii u dambeeyay ka socday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka Royal TV ku daawan doontaa, balse markan qadaryaro adeega bulshada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka Royal TV, stuudiyaha magaalada Muqdisho aad xilligan ka daawataan. Anigoo Deeqaadan Axmed ayaa u diyaara. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, iyadoona sidoo kale kulamo ula qaatay qeybaha kala duwan bulshada ku dhaqan magaalada Qardho. Warkan waxaa inoo soo diray Yaxya Nuur Muumin oo ku sugan Qardho.
Waxaa si weyn magaalada Qardho meel ka turugsan kana xigta dhanka koonfureed loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland, gudoomiyaha baarlamanka Puntland, qaar ka mid a golaha wasiirada iyo xubno ka tirsan baarlamanka. Wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markii ay soo gaareen madasha soo dhoweynta waxa ay salaan la wadaageen mas-uuliyiinta gobolka, maamulka degmada, nabadoonada gobolka, waxgaradka iyo haweenka oo goobta kusoo bandhigayay fantasiyo madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ugu talagaleen. Intaasi kadib wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne Gaas waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Qardho, waxaana madaxweynaha mar kale soo dhoweyn uu kala kulmay shacab teedsanaa laamiga dhinacyadiisa. Taalada dhowaan dhismaheeda laga hirgeliyey inta u dhexaysa degmada iyo madaxtooyada magaalada Qardho ayay maamulka gobolka, kan degmada, qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo madaxweynaha dowladda Puntland waxa ay kala hadleen shacab tira ahaan gaaraya boqolaal, kuwaasoo horay goobta ugu sugnaa diyaarna u ahaa soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa. Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Professor Gaas iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey magaalada Qardho, waxaana hadalka sii qaatay gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Siciid Carshe Dhaqaaje oo dhankiisa warbixin kooban siiyey wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha.
Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhow magaalada Qardho. Waxaan hadda lagu soo dhaweynaya barasaabka magaalada. Kusoo dhow barasaabka.
Adiga waftigaaga kusoo dhawaada gobolka Karkaar, xarunta gobolka Karkaar, degmada Qardho. Sanadka roobabkii la filaayay oo dayrta kama di'in gobolka Karkaar intiisa badan, wax yar oo qubaquba ah ma ahaane roob badni kama di'in. Intaa haddaan ka gudbo, waxaanu ognahay xagga dhaqaalaha markaan ka hadlo, gobolka Karkaar wuxuu ku xiran yahay dhaqaalihiisu oo lafdhabarna u ah xoolaha. Sidaas laadligeed waxay magaalada ku xirayd amase gobol ku xiraa wuxuu ahaa dhaqaalaha ka soo gala xagga miyiga. Gobollada deriska la'a gobolka Karkaar sanadka sidoo kale roob ma lahayn, sida Bari, Haylaan iyo Sanaag.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo gudoomiyaha baarlamanka Puntland ayaa hadalka isaga dambeeyey.
Dib baan u dhiganaynaa wixii warbixinna ah, waa wakti adag weeye, howlana waa jiraan oo kormeer buu gelayaa, waktigu aad buu tight u yahay. Waxaan ku soo dhowaynayaa si uu laba erey u yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka marka hore.
Dadku aad bay mahadsan yihiin. Waxay muujinaysaa shacabka reer Qardhood siday u dawli u yihiin, siday dowladdooda iyo nidaamkooda u taageersan yihiin, siday ula socdaan. Aadna waad ugu mahadsan tihiin. Maadaama aanu nahay golihii shacabka, dareen gaarayna siinaysaa. Haddana waktigu waa kulul yahay, rajayn maayo inaan hadal badan siinayno.
Waxaana ugu dambayntii hadalka qaatay shacab weynaha reer Karkaarna mahad ballaaran u celiyey madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqnaynaa soo dhoweyntiina. Sida guddoomiyihii baarlamaanku sheegay, ka muuqato wadaniyadda iyo dowladda rabitaanka aad u muujinaysaan dowladdiina. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan la socdaa sida guddoomiya gobolku sheegay, waana ognahay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka iyo gobollo kale ee Puntland intaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu madar khayr qabana siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu abaarta naga qaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na soo qaboojiyo, ummaddan xoola dhaqatadaana dhibta uu ka faydo ayaan rajaynaynaa. Waan rajaynaynaa marka inaan u toog hayno dhib kasta oo imaan karta in dawladdu ka warqabto, si dhowna ula socoto xaaladda guud ee dalka, ee gaar ahaan gobolladu ay abaartu ka jirto. Si gaar ayaanu isaga xil saaraynaa, si dhow ayaan ula soconaynaa insha Allah hadii Ilaha yidhaahdo. Joogaynaa, waa hoyanaynaa. Ururada bulshada ee kala duwanna Si gooni gooni ah iyo si gaargaar iyo si guudba intaa waa isu arki doonaa, waana iswaraysan doonaa xaaladda dhabta ee dalka ka jirta.
Madaxweynaha ayaa dhagax dhigay dhismaha cusub ee uu yeelan doono guriga gobolka Karkaar, asigoona xarigga ka jaray dhismaha madaxtooyada ee dhowaan lasoo gebagabeeyey. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa lagu wadaa in magaalada Qardho inta uu ku sugan yahay sidii caadada ahaydba uu kulamo la qaato odayaasha dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa ay usii gudbi doonaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga ah Royal, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Madaxweynaha maamulka ku-meel gaarka ah ee Jubba Axmed Madoobe ayaa maanta xarigga ka jaray xarumo dowladeed oo loogu talagalay inay degaan dadka martida ay ka qayb qaadanaya shirka hiigsiga ee 10-ka Janaayo ka furmeeya gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdiqaadir Jeejiile ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay wehelinayaan labada madaxweyne ku-xigeen ee kala Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere ayaa madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan waxa uu xariga ka jiray guriga martida oo ku yaala agagaarka takada caalamiga ee magaalada Kismaayo, waxaana hoygaasi loogu talagalay in martida madaxda ay kasoo qaybgalaysaa shirka hiigsiga 2016-ka ee bishan 10-keeda ka dhacaya magaalada Kismaayo. Waxa uuna markuu xarig jaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka hadlay xarig jarka gurigan uu maanta ku sameeyey.
Horta waxaa Ilaahay mahadiya inaan maanta waxaan furayna ay tahay meelo ay dhisatay dowladda goboleedka Jubbaland, ha noqoto hoolka shirarka, goobaha waaweyn ee shirarka iyo meelaha cuntada, guri loo dhisay martida, meel istaraatiijiyana ku yaala oo martida dowladdu ay leedahay. La furi doono hoteelo casriya oo ay dadka reer Jubbaland furteen, ayna sabab u tahay amniga iyo muddada hadda waqtiga fiican ee la helay, daliil ay u tahay horumarka iyo sida dadka hamigooda uu waxaysan yahay. Aanan rajaynaya inaan laga daali doonin oo horay horumar badan iyo amni badan looga sii wada shaqayn doono. Aan is leeyahay dadka Soomaaliyeed hadday nabad helaan oo muddo yar ay nabad iyo system helaan, inay u suurtoobi karto wax badan inay qabsan karaan.
Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa isna dhankiisa wuxuu xarig jaray goobo looga adeegi doono bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo martida kasoo qaybgalaysa shirka hiigsiga 2016-ka ee geedi socodka Soomaaliya, wuxuuna madaxweynuhu yidhi:
Waxaan filayaa inay tahay horumarka ay Jubbaland gaartay iyo hiigsigii aan hiigsanaynay iyo maxaa la yidhaha u diyaargarowgii shirkii madasha wadatashiga Soomaaliya oo dhan loogu qabanaya halkan si looga tashado ayaha Soomaaliya. Horumarka Jubbaland ay gaartay waxaa ka mid ah mashaariicda waaweyn maanta muxuu ahaa la furhayey, ama kuwa madaxweynaha uu furhaya ha ahaado ama kuwa madaxda kale ay furhayaan ha ahaato. Waxaa farxad noo inaan furayna maanta taas.
Maanta ayaa magaalada Kismaayo waxay u ahayd maalin xarig jar, waayo maalmaha fowda inagu soo hayo waxaa magaalada ka dhici doona shirka hiigsiga 2016-ka, waxaana nasiib u yeeshay inuu martigeliyo shirkan maamulka Jubbaland. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Wasiiro ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya hogaaminayay wasiirka amniga qaranka iyo xildhibaano ayaa maanta ka qayb galay salaadii janaasada ee lagu tukanayay marxuum Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo dhowaan ku geeriyooday gudaha magaalada Beledweyne. Warkan waxaa inoo soo diray Xuseen Jimcaale Diini.
Allah u naxariistee meydka marxuum Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Roble oo ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa maanta salaada janaasada lagula dukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Beledweyne. Salaada janaasada ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga gudaha Cabdirasaaq Cumar Maxamed, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, maamulka heer gobol iyo degmo, ugaasyo, salaadiin, saraakiisha ciidamada dowladda iyo boqolaal shacaba oo ka kala yimid qaybaha uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan iyo gobolada dalka. Salaada janaasada kadib waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, isagoo sheegay in Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble lagu xasuusan doono kaalintii uu ka qaatay nabadeynta beelaha dega gobolka Hiiraan, isagoo Alla uga baryay in jannadii Firdowse aheyd uu ka waraabiyo.
Stadiumka weyn ee magaalada Beledweyne waxaan isugu imaanay inaan Allah u naxariisto Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo janaasadiisa halkan aan ku dukanay ayaan isugu wada imaanay. Waxaana la joogo xildhibaano iyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, isagaana hormuud ka ahaa in janaasada meeshaan lagula dukado Ugaas Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto. Waxayna halkan inta khalqiga isugu soo baxay caddaynaysaa inuu ahaa runtii ugaas la jecel yahay, ugaaskii gobolka Hiiraan inuu ahaa, inuu ugaas nabadda ka talin jira uu yahay. Laakiin haddana qadarkii baa intaas ku ekaa, waqtigiisa meeshaas ku dhammaaday. Innagana waa u ducaynaynaa dowladda iyo xukuumadda ayagoo wada socdana waa loo yimid, waa tacsi waa loo keenay reer Beledweyne iyo reer Hiiraan dhammaantood. Tacsidaasna haddana mar labaad Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi waa uga tacsiyeynaa ugaaskii uu dhintay, eheladii iyo qaraabadii oo ku geeriyoodayna saasoo kaleeto aan uga tacsidaynaynaa.
Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo ugaasyo ka qaybgalay salaadii janaasada ayaa dhankooda diray tacsitaa la mid ah.
Bacda inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo maanta aan jinaasadiisa halkan u taagannahay, gobolka magaalada Beledweyne dadka ku dhaqan oo culamaa udiin iyo salaadiin iyo ugaasyo iyo maamul iyo xukuumadda sare isugu jiro.
Ilaahay ha u naxariisto ahalkii iyo qaraabadii uu ka baxayna, sabar iyo iimaan ha naga siiyo. Xildhibaanadii iyo wasiirkii amniga iyo dadkii gobolkan ahalka u ahaa oo dhan way ka wada qayb galeen, shacab weynihii waa ka qayb galeen. Ugaas Cabdiraxmaan taariikhdiisa hadda maanta qof moog ma laha. Wuxuu ahay sujaaci, wuxuu ahay nin nabad jecel. Xilligan hadda uu geeriyoonayo waxaa u fisaneed gogol nabadeed. Dabcan gogashii nabadeed ee ogaaskeena ka dhintay Ogaas Cabdulaahi, Ogaas Cabdiraxmaan Ogaas Cabdulaahi ayaa sii wadaaye oo naga ballan qaaday.
Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alayhi wasalam. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan hadda halkan iskugu nimiday jinaasadii walaalkeen ugaaskeen Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ilaahay aa u naxariisto, nin qaali ayuu ahaa. Waktigana kolley nin walba saacadiisa waxba loo raacin maayo. Waxaan halkan maanta khalqiga iskugu yimidna aan dhihi karnaa in ninkaas uu ahay nin ma taqaannaa wanaagsan, sida shacabka iyo ummaddiisa iskugu timid ayaan aad iyo aad ugu dareemi karnaa. Ugaas Cabdiraxmaan Ilaahay ayaa oofsaday, wakhtigiisii aa dhammaaday. Waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ummadda gobolka Hiiraan, khaas ahaan qoyskii iyo ahladii uu ka baxay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in u naxariisto. Ilaahay rabbi ugaaskeenna cafi, Ilaahay ou naxariistaada sii, Ilaahay ou janatulfirdowsa, Ilaahay rabbi ou ka waraabi, Ilaahay ou qabrigiisa u waasice.
Meydka Allaha u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa loo qaaday deegaanka Daara Ugaas oo ku dhow degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ku aasan yihiin dhammaan ugaasyadii isaga ka horreeyey. Xuseen Cabdijimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay been abuur ka sameysay. Faysal Fifa ayaa warkan magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha gudoomiyaha xisbi siyaasaedka mucaaradka Wadani, oo fidiinada kula hadlayay xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay gudaha Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay jawaab ka bixiyey qoraal ka soo baxay xarunta qasiga madaxtooyada Somaliland, kaasi oo ku hadanaa kulan saddex geesooda oo raantii toddobaadkeenu kasoo gudubnay ka qarsoomay xarunta madaxtooyada Somaliland, islamarkaana u dhexeeyey xukuumadda, asxaabta siyaasadda dalka iyo sidoo kale komishanka doorashooyinka, lagagana arrinsanayay qaabka ugu habboon ee diiwaangelinta codbixiyaasha looga bilaabi karo gobolada dalka. Gudoomiye ku-xigeenku waxa uu tilmaamay in qoraalkan ay ku qorayiin qodobo aan ka mid ahayn kuwii lagu gorfeeyey intii kulankaasi soconayay, isagoona ka hadlaya waxa uu yidhi saatan.
Runtii waxaad ogtihiin in shiru ka dhacay 29-kii bisha 12aad qasriga madaxtooyada, shirkaas oo ahaa saddex geesooda, komishinka doorashooyinka qaranka oo uu nagu shir guddoomiyey guddoomiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaasi waxaa laga wada hadlay diiwaangelintii codbixiyaasha oo muddo badan ay reer Somaliland sugayeen inay dalka ka qarsoonto. Runtii markii aanu halkaa ka soo baxnayna si midaysan baanu saxaafadda oo la wada hadalnay, taasoo aanu caddaynay In Jamhuuriyadda Somaliland, shicibka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, in diiwaangelinta codbixiyaashu dalka ka wada dhacdo, macaarid iyo maxaafidna dhinac looga soo wada jeedo. Runtii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu hogaaminayo, isla shirkaan maalintaa fadhinay waxay ku soo dareen oy soo jeediyeen Buuhoodle in la raaciyo Sool. Waxaa kaloo ay soo jeediyeen qodob labaad oo ah Buuhoodle in diiwaangelinta dib loo dhigo. Runtii xisbiga Waddani, anigoo iyo xubin nooga wakiila commissionka iyo goobjoog ahayn arrintaasi, halkaa markaanu joognay waxaanu xisbiga Waddani haddaanuna caddaynay in aanan marnaba diyaar u ahayn in dalka in gobollada la kala jaro, in gobolka Buuhoodle in Sool la raaciyo, in gaar loogu qabto diiwaangelinta. Intaasoo dhanba mowqif buu xisbiga Waddani ka qaatay. Halkaa markaanu joognayna mowqifkayga waanu caddaynay, isagoo qoraalana waanu gudbinay. Waxa maanta aan saxaafadda ka caddaynaya oon iskugu kin yeedhay, runtii waxaa nasiib darro ah in warqaddaas oo ku taariikhaysan shalayna soo gaadhay oo naga soo gaadhay qasriga madaxtooyada oo ku saxeexaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, in warqaddaa qoraalkeega nuqulkaas ay ku qoran tahay in xisbiyada aanu saddexdeeda xisbi qaranba isla qaadanay in Buuhoodle dib loo dhigo oo diiwaangelinteeda gaar loo qabto. Runtii arrinkaasi waa arrin been abuura, waa arrin lanaga been abuuray, waa arrin muxuu ahaayey aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxtooyadu inay war been ay ka soo baxdo qasrigii dhanaa loogu tamiye dalku. Waa arrin runtii aan ka xumaano. Warqaddii anagu aan ku gudbinay mowqifka xisbiguna kaasuu ahaa oo aanu ku caddaynay inaanu sida u aqbalaynin. Meel kasta oo ay diiwaangelinta codbixiyaashu ka dhacay sidii doorashooyinku ay ku dhaci jireen oo nabada oo la geyn karaya sanduuq oo dadku ay ka qaadan karayaan kaarkooga diiwaangelintaba in la geeyo ayaanu halkaa ka caddaynay, qoraalna waanu ku gudbinay. Miyayna dowladnimada ceeb ku ahayn in waxaanan anigu ku heshiinin in warqad inta lagu soo qoro madaxweynehuna soo saxeexo? Runtii waxaan leenahay arrinkaasi waa been abuur. Buuhoodle in Sool lagu daro anigu wadan ahaan maaha, in dib loo dhigo maalin gaara loo cayimana anigu mar walba maxaa ay ku hadlaynay, laakiin warqadda madaxweynaha ka soo baxday wixii aan halkaa anigu aan ka wada hadlaynay xaqiiqda ka fog, waa been abuura. Waxaan leeyahay madaxtooyada, haddii aad caddayn, haddaad haysaan caddayn, Somaliland ha loo soo bandhigo.
Dhanka kalena Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani oo weliyo xogayaha guud ee xisbigaasi Maxamed Cabdilaahi Urcadde iyo sidoo kale xildhibaan Weli Axmed Xawo oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada ayaa ku booqday cisbitaalka International ee koonfurta Hargeysa Boqoraabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mida madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo muddooyinka ugu dambeeyey xaalad caafimaad u jiifay mid ka mid ah waararka cisbitaalkaasi. Waxaanay mas-uuliyiintani Ilaahay uga baryeen inuu xanuunka ka dulqaado boqorka islamarkaana u soo celiyo caafimaadkiisii taamka ahaa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Maamulka degmada Dayniile ayaa faahfaahin ka bixiyay xaalada guud ee degmadaasi oo maalmihii u dambeeyey howlgalla ay ka sameynayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Shir jaraa'id uu xafiiskiisa ku qabtay gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir Axmed Nuur Cabdi ayaa waxa uu faahfaahin kaga bixiyay howlaha guud ee degmada Dayniile xilligan. Gudoomiyaha ayaa waxa ugu horeyn uu sheegay in xaaladda amni ee degmada Dayniile ay tahay mid hagaagsan, islamarkaana waxa uu sheegay in bulshada wada shaqeyn fiican ay kala dhexeysa maamulka degmada Dayniile.
Xaaladda waxbarasho ee degmada ma ka liidana degmadooyin kale. Iskuulaadka degmada ku yaala way sanadba sanad ka dambeeya way kasii badanayaan. Waxaan xasuustaa iskuul la furayay 1da bisha la furayay, laguna talagalay in faraciisa uu ku yaala magaalada geeskeeda kale. Xaaladda bulsho ahaan degmadana kala hore waxay ahayd waxaan nagu soo wajahnay sports aan u qaban doono afarta waaxood ee degmada ka kooban tahay, annagoo ugu dan leenahay inay isbartaan ninka degan waaxda Ciise Cabdi iyo ninka degan waaxda Kurdama oo ah. Dhanka xaaladda amniga markii laga reebo Habeenka ay tuuga soo gasho degmada mooyaane, inta kale waa iska caadi. Waxaana haayo oo dhibaatada badan nagu haya waxay tahay tuugada habeenkii xilliga dambe soo dhacda, marar qaarkood ka imaada degmada banaankeeda. Walow isbuucii lasoo dhaafay aan badankood soo qabanay, qaarkood saldhigga booliskana aan u gudbinay, halkaasna aan kaashanayna dadka deegaankana habeenkii roonda laga sameeyo. Inta kale degmada xaaladeeda wax dhibaato ay kama jiraan. Degmadan Daylina la yihahdaa degmooyin kale waxay ugu duwan tahay deegaankeeda aada ugu weyn, labo dadkuna way ku yaryihiin. Marka waxaa badan arrimaha dhulka iyo wax lamid ah, walow hadda uu xiran yahay, hase yeeshee degmada xaaladeeda kale wax dhib ay kama jiraan. Xaalad bulsho ahaan, mid caafimaad, wax degmada hadda oo dhibaato ayna soo gaartay isbuucaani ma jira degmada.
Shirkadda Transfer ayaa macaamiisheeda ku nool adduunka waxay u sameysay adeegyo cusub oo ku aadan qaabka xawilaada ee fududa. Faysal Fiifa ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Waddan kastoo ku yaala caalamka daafihiisa kala duwan waxuu horumara ka gaadhay dhinacyo badan. Ganacsigu waa qaybaha laxadka leh ee inta badan ay horumarka ka gaadheen waddamada ku yaala beesha caalamka. Somaliland walow aanay beesha caalamka ka helin ixtiraaf buuxa, balse dhankeeda waxay gaadhay horumaro la taaban karo oo dhanka ganacsiga, taasi oo ay hormuud ka yihiin ganacsato kala duwan oo gudaha dalka ka hirgeliyey ganacsiyo bulshada loogu adeego. Transfer Galaxy waa shirkad casriya islamarkaana ka howlgasha wadamo kala duwan oo ku yaala caalamka daafihiisa kala duwan oo ay qayb ka tahay Somaliland. Transfer Galaxy waa shirkad ku shaqaysa habka casriga ee moobilka la iskugu diro lacagta, oo bulshadu intooda badan ay kaga raysan doonaan tagitaanka xafiisyada kala duwan ee lacagta loogu soo diro, iyagoona ka helaya moobilka gacanta. Mustafe Cismaan Ibraahim waa mas-uulka shirkadani u qaabilsan dhanka suuqgeynta. Xilli uu waraysi gaarana siinayeyna waxa uu faahfaahin ka bixiyey adeega ay shirkadu bixiso iyo sidoo kale qaabka ay bulshada ugu adeegaan.
Shirkadani waxay ka diiwaan gashan tahay waa Sweden, basekeedu waxa weeye Sweden. Sharciga waxaanu runtii iminka uu systemku diyaar ka yahay dhammaan Europe. Shirkadani waxa aan runtii markii aanu ka fikeraynay aragnay in baahiyo ay jiraan. Maanta dunidu waxay u socotaa online system. Qofku kasta oo maanta jooga adduunka waxa uu isticmaalaa wax la yidhahdo online system. Runtii waxaa jira maanta adduunka, khaasatan barnaamijkan ku jirna, waa xawilaad online system ah, laakiinse qeybta MMT ga ah ee mobile money transfer. Waxaa runtiina nagu dhaliyey inaanu aragnay baahiyo jira, baahiyahaasina ay yihiin in qofku marka uu lacag doonayo inuu diro uu mari jiray wadooyin badan. Runtii anagu taas ayaanu ka duulayno, waxaan lahayn qofku sidee buu isaga oo meel gurigiisa jooga ama shaqadiisa jooga ama meeshuu doonaba ha jooga oo siro simple ah qofkii ehelkiisii lacag ugu diri karaa. Taasaa runtii nagu dhalisay inaanu shirkadan abaabulo.
Transfer Galaxy waxay ka howlgashaa wadamo kala duwan, siduu sharaxayo Mustafa Cismaan.
Shirkadan runtii Transfer Galaxy waxa ay iminka diyaar ka tahay oo runtii lacag looga soo diri karaa waa dhammaan Yurub, waxaana loo soo diri karaa wadamada ay ka mid yihiin dalalka waa Asia, waa Africa. Haddii aan carabaabo oo kale, dalalka iminka aanu systemka iyagu uu aadka uga shaqeeyo waxaa kamid a waa Kenya, waa Somaliland, iyadoo aan dooneyno inaan meel walba gaadhno oo adduunka ah. Iminka Yurub baa laga soo diri karaa lacag. Waxaan u soconnaa insha Allahu mustaqbalka sida ugu dhaqsaha badan waa North America, Australia, dhammaan carabaha oo dhan, adduunka oo dhanna insha Allah waxaan doonaynaa inaanu noqono globalized. Shirkadani waxa uu qofka runtii uu ka faa'iidi doonaa arrimo badan oo aan isleeyahay isaga dan badan baa ugu jirta, hadday noqoto dhinaca waqtiga, hadday noqoto dhaqaalaha, haddii ay noqoto waxyaabo badan oo runtii qofka uu u fududeynayaa systemkani. Adduunku maanta waxa uu gaadhay horumar ballaadhan. Horumarkaas baa runtii aanu isleenahay la jaan qaada dadka Soomaaliyeed iyo khaasatan reer Somaliland iminkana inay ka faa'iidaystaan. Runtii ayuun baanu systemkan u sameynay. Saddex arrimood ayaan runtii soo halkan isleeyahay qofku wuu kaga faa'iidaysan karaa, oo ah in qofku isagoo gurigiisa jooga very simple uu lacag u diri karo. Marka loo eego dhinaca khidmadda ama qiimaha, runtii aad iyo aad ayaan runtii suuqyada kale iyo shirkadaha kale maanta adduunka ka jira aanu aada uga jabannahay. Systemka iyagu runtii iminka waxa lacagaha marka laga soo dirayo uu ku xiran yahay oo aan la shaqeynaa, hadday noqoto dhinaca Somaliland waa Zaad, Oo qofku ogyahay maanta dadka gudaha jooga sida loo isticmaalo Zaadka. Runtii teknolojiyadda waa ogyihiin, Zaadka ayaa qofku lacagtii ay ugu soo dhacaysaa, very simple ah. Dhinaca Kenya waxaan la shaqeynaa waa M-Pesa. Tanzania iyada laftigeeda waan systemka iyagu waa la shaqeynaa oo waa sida mobile money transfer. Philippine, dhammaan runtii Asia inta badan dad shirkadaha ku shaqeeya telefoonada mobile money transferka runtii xidhiidh hoose, xidhiidh weyn ayaa naga dhexeeya oo ah wada shaqeyn ballaadhan.
Inta badan shacbigu waxay dhankooda ka filan karaan shirkadahani inta lagu kalsoonaan karo adeegooda iyo sidoo kale qaabka amni ahaan lacagtooda ay ugu aamini karaan. Mar kale Mustafe Cismaan waxa uu sharaxaad gaara naga siinayaa qaabka la iskugu aamini karo shirkadan Transfer Galaxy.
Xagga dhinaca securityka marka laga hadlayo, qofku inuu dhinaca securityka yidhaahdo maxaa damaanada, runtii shirkadani waxay ka diiwaan gashan tahay oo sharciyan ay systemkan uu diyaar ka yahay waa Sweden. Qofku biniaadankana jooga Yurub maanta wuu ogyahay sharciga. Maanta hadduu si website booqdo oo maanta 1 kron ama $1 uu ka maqnaado, inuu ku dacwoon karo. Runtii taasna waa shirkadda policygeeda inaan 1 kron qofka ama $1 aanu ka lumi karin. Adduunka waxaanu haysanaa systemka iyagu oo security aada u sarreeya oo kuwa bangiyada adduunka maanta ugu waaweyn ay isticmaalaan ayaan runtii aada systemka iyagu uu diyaar ugu yahay. Dhinaca qofku haddii uu xidhiidh u baahdo shirkadda inuu la soo xidhiidho, waxa uu naga helaya live chat baan leenahay 24 hour online ah, telefoonkii, emailkii. Runtii waxaan isleeyahay systemkani waxaanu kusoo kordhinay mandaqada Geeska Africa iyo adduunkaba, waxa aad runtii ay dadku uga heli doonaan.
Shirkaddan Transfer Galaxy ayaa bulshadu ka dhexli karaan adeeg hufan, islamarkaana ay kaga raysan karaan dhaqaale muddo dheer ay kuyu ugu geli jireen dhismayaasha iyo sidoo kale taawarada ay gudaha Hargeysa ku leeyihiin shirkadaha kale ee dhankooda dhaqaalaha bulshadu soo dhigato. Waana markii ugu horreysay adeeg noocan oo kalea laga dhex arko gudaha Hargeysa. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa xilalkii u kala wareejisay barasaabka cusub ee gobolkaasi Togdheer.
Munaasabadan ballaadhan oo si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay soo buuxdhaafiyeen tiro badan oo ka mid a bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, ayna kasoo qayb galeen xubno sarsare oo ka socda xukuumadda dhexe ee Somaliland, kana qabsantay afaafka hore xarunta looga arrimiyo gobolka Togdheer, ayaa waxaa ujeedkeedu ahaa xil wareejinta barasaabkii hore gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, iyadoo halkaasi xilka kula wareegay barasaabka cusub ee gobolkaasi loo soo magacaabay Mudane Maxamed Ibraahim Qabo. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha, odayaasha iyo haweenka gobolka Togdheer, kuwaasi oo soo dhoweeyey barasaabka cusub ee gobolka loo soo magacaabay, sagootiyeyna barasaabkii hore ee gobolka, haatanna wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Ugu horeysa wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland, waxa aan leeyahay saaxiib wanaagsan baad lahayd gobolka Togdheer. Waxa aan ku xijinayaa barasaabka cusub ee la keenay. Burco waa gobolkaagii, waa magaaladaadii, waa dalkaagii.
Gutay waxaa caddaynaya inuu sare u dallacay oo dawladdii u soo egmitay iyo madaxweynihii xilka u soo egmiday markuu arkay waxqabadkiisii.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Waxaan hambalyaynaynaa barasaabkii hore oo iminkana ah wasiirka amniga wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu soo dhowaynaynaa barasaabka cusub Maxamed Ibraahim Aadan baanu soo dhowaynaynaa.
Sheegaya iminka Mister Qabo, waxaanu leenahay wasiirkii barasaabka hore sidii intii Xasan yidhi baan ku raacsanahay, wuu mahadsan yahay. Ibraahim barasaabka cusub waxaanu ku soo dhowaynaynaa kalgacal, walaaltinimo, midnimo gobolka Togdheer.
Aad iyo aad u soo dhawaynayaa badhasaabka cusub Maxamed Ibraahim Aadan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa isna usii dhawaynayaa badhasaabka iyagii hore, haddana wasiir ku-xigeenka amniga, oo wada shaqayn fiican, qiimo iyo qaayo badan, dumarka aad u qadarin jiray, haweenka kor u qaadi jiray. Aad iyo aad baan usii dhawaynaya Maxamed Muuse Diiriye.
Geesta kale, maayirka magaalada Burco, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira waano, talo iyo hambalyo, waxaana yidhaahdeen.
Keliya waxaan doonaynaa inaanu soo dhoweyno xilka maanta halkan loogu wareejinayana aan ugu ducayno Maxamed Ibraahim Qabo, saaxiibkaygii Maxamed Muuse Diiriyana oo maantana igama tegina wasiirkayga ahna, halkan isagana aan ku sii sagootinno oo aan dhaho Ilaahay subxaana wa tacaala mar haddii halkan aad ka dallacday oo aad boos ka weyn kii hore qabatay, isagana Ilaahay ha kugu asturo. Maxamed Ibraahim, badho saabka cusub, odayaashu halkan way ka hadleen, salaadiinta iyo cuqaashuba. Waxaa loo badiyey in dadka aad dhegaysato, taasi waa biyo kama dhibcaan. Dadweynahaad madaxda u tahay inaad dhegaysato. Waxaa kaloo aan kuugu bishaareynayna, sanadkii afraad baa aniga Maxamed Muraad ahaan ii soconayo degmadaan madax ka ah. U malayn maayo dad reer Burco ka wanaagsan oo la xukumaa inay Somaliland ay jiraan, u malayn maayo.
Aad iyo aad iyo aad baan dhammaan dadweynaha hawshaa ballaadhan ee ay galeen, ee ay nala qabteen, ee aan la'aantood aanay noo suurtogelin, ayagiiyo bahda saxaafaduba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waana wixii Burco lagu yiqiinay. Intaa haddaan ka gudbo, guddoomiye, gobolkan Togdheer waa gobol qiimo badan leh, waa gobol dadka ku nooli ay sidii la sheegay hortay dad waxna aan qarsanaygu yihiin, aanay ahayn dad wax qarsada.
Faraxsanahay Burco inaan kusoo noqdo maanta anoo ah agaasimihii guud ee arrimaha gudaha. Runtii waxyaabo badan ayaan jecelahay halkan inaan ka idhaaho. Runtii aad iyo aad baan runtii soo dhoweyntii wanaagsaneed shalayta loo sameeyey saaxiibkayga ama mataankayga Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, aad baan runtii ugu farxay. Waana runtii waxay tusaysaa Burco inay tahay xuduntii Somaliland. Burco taariikh bay leedahay, cid bedeli kartaana ma jirto. Waxaa jirta beri dhawado Ingiriiskaan tegey mashruuc xagga farsamada gacanta ah oo la doonaya in la geeyo gobollada kale Somaliland. Waxaana ninkii ku dhiiraday mashruucaan, insha Allah waxaan keeni doona Togdheer, Burco oo ahayd meeshii farsamada gacanta ugu horreysay Somaliland laga sameeyey. Maxamed, mid baan kula dardaarmaya runtii, qaarna horaaba loo sheegay. Maxamed, oo inaad dulqaad yeelato, dhegaysiga aad badiso. Kolley waxaa jirta kelmad baa la yidhi maalinta xilka aniga lay dhiibay, waxaa kugu soo horrayn doona dadka inta xunxun, markaa taana inaad iska ilaaliso ood runtii ka fogaato. Taa haddaan ka gudbo, waxaa runtii loo baahan yahay inaad runtii ka feejignaato, go'aan qaadasho, dulqaad, intaba lagaaga baahan yahay. Taa haddaan ka gudbo, waxaa iyadana jirta, waxaan u soo jeedaan reer Burco inay Maxamed la shaqeeyaan. Waa runtii waa nagu qaali ah, meelo badanna ka soo shaqeeyey, khibrad badan leh, inaad soo dhoweysaan sidaad shalayba soo dhoweyseen, aad runtii aada u soo dhoweysaan. Pointka kale aan ku daray waxay 16-ka diiwaangelintii, inaad maadaama Burco gobolka Togdheer ugu soo horreeyey inaad qayb weyn ka qaadataan, tusaalena u noqotaan gobollada kale Somaliland.
Labada mas-uul ee xilka la kala wareegayey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Musto oo aad u sheegi weydo waxa uurkaaga ku jira, waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan war ninkani waa nin galbeed oo ku ishu dabaya ama uur ku dabaya. Waxaad yeelaysaa saraaxaad kula dhaqmaysaa. Qoladeennii reer Hargeysa iyo teeni yarayde wax la hadhi jirtay noqon maysee, waxba ha u reebi, iyagu kuu reebi maayaan.
Gobolkan anugu gobolkan waan u dhashay, gobolkan waan ka shaqeeyey, gobolkan from 1991 up to 2001 waxaan ahaa 11-kaa sannadood wasaaradda cadaaladda ayaan agaasimo ka ahaa. Burco baahideeda iyo gobolkaba wax badanna ka qaban karo insha Allah biidni illah. Aada iyo aad dareenkaygii shalay runtii way dareen gelisay soo dhoweyntii gobolka iyo degmaduba. Marka runtii dareenka anoo ka midho celinaya, anigu ma gabiyo, laba kelmadood baan idhi, laba kelmadood baan odhanayaa. Waxaan idhi waa tusaale, waa tusaale weyn, tilmaan dhaxalgalo. Waxa ay tusteen shalay inaan anna tusmada cadaalad toosan iyo tiir dhexaad noqdo, mideeyo Togdheer waan ku taamayaa, ballan weya taas.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu maamuusay badhasaabkii hore gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad, gudoomiyaha ururka Now Deeqa Weydaar, weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon, Kuwaasi oo loo arkay xubno waxtaruha bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Si kastaba ha ahaatee, barasaabka cusub ee gobolka Togdheer loo soo magacaabay, Mudane Maxamed Ibraahim Qabo, ayaa noqonaya barasaabkii shanaad ee loo soo magacaabo gobolka Togdheer tan iyo intay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay talada dalka haysay. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, TV-ga caalamiga Royal, Burco.
Daawadayaal, guud ahaan beeta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka Royal TV, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Deeqaadan Axmed ayaa warkeeda la socodsiineysay. Dhammaan asxaabtii warka qayb qaadatay, anigu waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.